Muddaxileedku uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo waxa caqabad ku noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka kale culays badan kuma hayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, laakiin ninka keliya ee meel walba Xasan Sheekh quus iyo lama arag ku keenay waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba madaxtooyadu waxay qorshaynaysaa arrin halistiisa leh oo in laga digtoonaado anigoo aan codsan lahaa, haddii la diidana ficilkii ka dhasha aanu markhaati ka noqon doonno. Madaxtooyadu waxay tiri, si aynu damaceenna u hirgelinno waa inaynu Sheekh Shariif iska horwareejinnaa. Ma ka suurtowdaa? Horey ma u dhaceen dhacdooyinka noocan oo kale ah? Teeramkan teeramkii ka horreeyey Xasan Sheekh uu madaxweyne ahaa, meeqa xildhibaan ayaa ka hor yimid siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo nolosha la dhaafiyey? Barnaamijka qodob aad u muhiima weeye, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan kuguna soo gudbin doonaa. Haddii muddaxileed sharci darro ah oo raalli laga ahayn oo hal sano ah hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgalo oo aanu aqbalno, waxay dhalaysaa 10 sano. Laakiin haddaynu halka sano ee muddaxileedka sharci darrada aan diidno, waxaanu ka guulaysanaynaa arrin dhaawac ku ah dowladnimada iyo wadajirka. Dadka fududaysanaya muddaxileedka Xasan Sheekh uu ku darsaday halka sano, waxaan rabaa inaan u iftiimiyo halkaas sano waxa ka dhalan kara. Qodobada iyo qodobo kale xaaladda taagan quseeya ayaanu inta aan hawada ku jirno dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda sharafta le meel walbo aad joogtaan, ku ciida caafimaad ayaan idin leeyahay. Soo dhowaada, waa Cabdulaahi Balwaan iyo barnaamij xasaasi ah oo ka tarjumaya marxaladda maanta iyo xilligan iyo daqiiqadanba. Hadduu Alla idmo waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ficilada uu maanta samaynayo, xilligii uu mucaaradka ahaa wuxuu dadka u sheegaya in ay ficiladaasi yihiin wax laga yaqyaqsoodo, wax aan la aqbali karin, waxaan ka suurtoobin madaxweyne Villa Soomaaliya jooga. Maantana isaga ayaa ku samaynaya siyaasiyiinta mucaaradka. Ma shalow saxnaa mase maantuu saxan yahay? Madaxweynuhu waa qofka keliya ee siyaasiga ee afkiisa iyo dhegtiisa ismaqal. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi yahay, aqliga iyo aqoonta lagu sheegi jirana ay run tahay, madaxweyne, muuqaaladaadii hore dib u daawo. Madaxweyne, dib isku dhegayso. Madaxweyne, dib isku daawo. Madaxweyne, muuqaaladaadii hore waad helaysaa. Bal ugu yaraan bal in wax yar oo xishooda uu kusoo food saaro, madaxweyne, bal muuqaaladaada dib u daawo. Waxaad sheegtay in qof mas-uula in ciidankii qaranka la horgeeyo, la handado, weliba isagoo staff haysta, qofkaasna uu samro isagoo dalka u turaya. Maanta Shariif Sheekh Axmed gurigiisii waxaad hor dhigtay ciidan, waxaad daandaansi cad oo aan gambasho lahayn ku samaysay siyaasiyiinta mucaaradka. Soo maanta kaama sharaf badna? Soo maanta nabadda iyo dowladnimada ma ilaalinayaan mucaaradka adigoo lagu dhaariyena waxaad turtay dastuurkii iyo nidaamkii dowladnimo iyo wadajirka? Miyaysan maanta mucaaradku kaa wanaagsanayn? Shacabka Soomaaliyeed xilligii la qaldi jiray waa laga soo gudbay. Maanta qof la qaldi karo oo shacabka ka mida ma jiro, lamana handadi kara shacabka Soomaaliyeed. Macalin Mahdi hadduu u haysto in shacabka haddii fariin loo duubo ama muuqaal hanjabaada loo diro inay baqayaan, farqiyaa u dhexeeya riyada madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xaaladda dhabta ah. Reer Muqdisho hanjabaad waxba loogama qaadi karo. Horay u dhici weyday, haddaysan dhacayn, mana dhici doonto. Kaaga sii darana, isla kooxdan maanta talada haysa waa kooxdii ugu liidatay abid oo Muqdisho soo marta. Dadka Muqdisho dhibaatooyin xooggan bayba ku qabaanba kooxdan. Hanjabaaddu qofku wuxuu qaadanayaa hal maalin, maalintaa wixii ka dambeeyana hanjabaaddu waa ka gudbayaa, sababtoo hanjabaaddu waqti yar kooban ayay soconaysaa, laakiin nolosha dhabta iyo xaaladda rasmiga ah ayaa intaa ka ballaaran. Haddaba dadku waxa ay fariimo u dirayaan Macalin Mahdi oo noqda qofka keliya ee laamaha amniga ee bannaanka u taagan damaca qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh dartiisna ee wejiga isaga fiiqay oo maanta u handadaya shacabka Soomaaliyeed. Dadku runtay sheegayaan, waana xaqiiqo dhaba. Ninkan Macalin Mahdi iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Al-Shabaabnima lagu xiray, xabsiguu ku jiri jiray. Nin xabsi ku jiri jiray oo argagixiso ahaa inuu maanta ii dowladeeyo, dadka Muqdisho degan waxay yidhahdeen maya. Sababta keentay dowladdan in laga cararo ma aha nacayb loo qabo madaxweynaha, ma aha in madaxweynaha qabiil lagu diidayo. Dadkii dad u xigay weeye dadka maanta dhibaatadu ay haysato.
Xasan Sheekh Maxamuud dadku dhibaataynaya waa dadkii uu ka dhashay. Qof maanta qiil ugu raadin karaa Xasan Sheekha lagu diidan yahay hawiyanimo iyo wixii lamida riyaad ku jirtaa, hawiyaa dhibaato ku qababa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa lagu celceliyaa nabadda Muqdisho. Muqdisho waa nabad, waa sax, laakiin nabaddu maxay ku timid? Xasan Sheekh Maxamuudaa nabadda keenay? Haddaad ha tiraahdo, waxaan ku weydiinayaa, teeramkan teeramkii ka horreeyey muxuu nabad Muqdisho uga dhigi waayey? 4 sanoo hore ayuu Xasan Sheekh dalkan maamulayey. Nabadda maanta muxuu markii hore isaga u keeni waayey? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh afartiisii sano ee hore uu nabad dhalin waayey, cidda nabadda keentay yaan ku tilmaami karnaa maanta? Waa madaxweynihii ka horreeyey, Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaad rabto hadalkayga runtiis inaad ogaato, Xasan Sheekh 4 sanouna maamulay, wax nabada Muqdisho waa keeni waaye. Farmaajaa yimid, shaxda iyo qorshaha lagu nabaday karo caasimadda ayuu diyaariyey, 100% ka dhigay, iyadoo nabadda caasimaddu ay isdul saaran tahay in lagu shaqeeyo keliya u baahan tahay ayuu Xasan Sheekh yimid. Maskaxda, taabagelinta, qorshaha dowladdii horebaa iska lahayd. Haddii Xasan Sheekh nabad iyo horumar uu keeni karo, 4 sano ayuu horay dalka u maamulayay. Meeshaasna waxaa ku cad xaqiiqda dhabta ah. Dhinaca kale markaan kaa tuso, nabadda Muqdisho waxaa dhibaato ku haya kuwa maanta talada haya. Maalintay talada dalka banneeyaanna Muqdisho nabaddarradii bay ku laabanaysaa. War maxaan ula jeedaa? Madaxda maanta isugu jirta wasiiro, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan, waa kuwii shalay markuu Farmaajo joogay dhibaato ba'an ku hayay nabadda caasimadda iyo dadka Muqdisho degan. Ayagaa qaraxyada abaabuli jiray, ayagaa argagixisada u fududayn jiray. Maanta marka nabadda caasimadda maalintay mukayfka galeen ayaa nabad helnay. Berri markay qolka mukayfka ka soo baxaan oo gaariga quruxda badan ay wataan laga dhigo oo mushaarka faraha badan ee hantida qaranka oo la durdursanayo ay meesha ka baxdo, miyaynan booskii hore ku laabanayn? Miyaynu booska hore lagu laabanayn? Way noo muuqataa. Marka qofna yaan lagu beer laxusan. Muqdisho process ay soo martay, waa caasimadii ummadda, waa xudunteenii, waa magaaladaydii, waa magaaladaadii, waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed. Nabadeedaan ku faraxsannahay, laakiin been abuur maya. Muddo kororsi hal sana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifa sharci darra hadduu ku hirgeliyo muddo kororsiga halka sano, Soomaaliya dhagaha fura, hadda wuxuu rabaa inuu hal sano oo sharci aan waafaqsanayn oo handadaada inuu ku helo hal sano. Haddaan u hirgelino oon u ogolaano in hal sano oo sifo sharci darraa uu dalka maamulo, berrito halka sano wuxuu dhalayaa 10 sano. Maxaa yeelay waana la marsiiyey. Tusaale, maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa muddoxileedku intuu ka dhammaaday ayaa nalaga dhaadhiciyoon aqbalnay inay madaxweyne ka sii ahaadaan maamuladooda iyadoo mandate ku dhammaaday. Waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabelle, waa Galmudug. Waxaa naga dhaadhacsantay oon aqbalnay oon liqnay oon oggolaanay in muddo dhaaf ay ku joogaan Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Hadda madaxweynihii waa nagu dayayaa, madaxweynihii federaalka. Bisha maanta waa 26, 15-kii bisha muddaxileedku ka dhacay. Haddii Xasan Sheekh sanadkan uu hirgalo, iyadoo weliba loo raadinayo waddo sharci darraa loo maray oo aanan heshiis ku imaan, ilaan hadda muddaxileedka uu Xasan Sheekh madaxtooyada joogo heshiis kuma imaan, waxay ku timid sharci darro cad oo madaxweynuhu u bareeray. Haddaan aqbalno oo ogolaano in Xasan Sheekh uu joogayo ilaa 15-ka bisha May 2027, maanta meel ku qoro, halka sano wuxuu dhali doonaa 10 sano. 10 sanona keligii taliye mar kale dalka ku habsadaa imaanaya. Hadda waa la iska qaban karaa, laakiin berri tumaya. Ma jirtaa faa'iido aynu dhihi karno Allaylehe madaxweynahan faa'iidadan uu leeyahay oo wixii dhiba oo dhacay ayaan ku iloobi karnaa? Dowladdan ma leedahay dhanka shacabka, dhanka dalka, dhanka siyaasadda gudaha iyo dibadda? Ma u roon tahay shacabka? Ma qarankay u roon tahay? Ma dowladnimaday u roon tahay? Maxay dowladdan u roon tahay? Waa soo koobaya. Dowladdan waxay ka shaqaysaa hadba meesha laga diido siyaasadda ay wataan inay ku duulaan oo dumiyaan. Qofka maanta qoray loo qaatay oo Puntland lagu weeraray, qoray loo qaatay oo Jubbaland lagu weeraray, oo qoray loo qaatay oo Koonfur Galbeed lagu weeraray, sidee looga dhaadhici karaa Soomaaliya dowladda ka jirta? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu weeraray Digil Mirifle, wuxuu weeraray Daarood, isaguna waa Hawiye.
Ma ii sheegi kartaa marka qofka Daarood iyo qofka Digil Mirifle sida looga dhaadhici karo dalka inay dowladda ka jirto? Nidaamkan dalkan marka in qofka gobollada joogana sidaa qarankii Soomaaliyeed iyo hubkii qaranka lagu gumaado iyo hantidii qaranka, kuwii caasimadda joogana gurigii ay deganaayeen laga boobo, meelay dowladda ku wanaagsan tahay ii sheeg. Meelay ku wanaagsan tahay ii sheeg. Xiriirka arrimaha dibaddana waad aragteen, madaxweynehenu maalinba meel buu u socdaa. Ilamaa 4ta sane ee ka dhammaatay weli ma jirto siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh meelay ka fadhido. Maalin Masar, maalin Etoobiya, maalin Jabuuti, maalin Eritrea, maalin Kenya. Xitaa dalalkii Afrika way yaaban yihiin. Waxay qayb ka tahay jahawareer. Sidaa darteed siyaasaddu ma aha madaxweynaan noqonayaa waa noqonayaa maaha, barashay u baahan tahay. Waa inaad soo barataa, waa inaad siyaasadda aqoon aad u leedahay. Laakiin haddaad iska bowsato, Ilaahay laba jeer calaf kaaga dhigo oo tiraahdo meeshii aniga iga hor timaadaba waan ku duulayaa, oo aad hadalkaagii ku soo koobto barabagaando iyo been iyo hadal lagaaga daba imaanayo, miyaysan muuqan inay tahay si tahay fashil cad oo muuqdo bannaanka yaal? Miyaynan taas inoogu muuqan? Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday marka shacabkana sidaas u galay. Waxaa loo dhiibay shan madaxweyne maamul goboleed oo nabada oo mandate haysta. Waxa uu talada dalka dhammaystay qaar uu ku duulay iyo qaar muddo dhaaf uu u oggolaaday inay ku maamulaan maamul goboleedyada. Sharcigii federaalka waa ku tuntay, dastuurkii lagu doortou tuuray, dastuur cusub uu la yimid. Doorasho qofii codan qabanayuu yidhi, mandatekia ku dhacay, waa qabyo. Al-Shabaab aan la dagaalamaa buu yidhi. Iska daa inuu dagaalkaasi ku guulaystee, dagaalka intuu kaga qabsaday Shabaab ayaa dib looga qabsaday. In ka badan 10,000 oo askari oo ciidanka qaranka, Allah u wada naxariistee, ayaa ku geeriyooday dagaalka ciribtirka cadowgaasi Shabaab. Guulna ma hayno, 10,000 oo askari way naga dhimatay, muddoxileedku waa dhammaaday, maamul goboleedyadii sida aan u galno way noo muuqataa, ilaa haddana waa qabyo. 4 sano waxay ka dhammaatay isagoo aan wax doorasho ah Soomaaliya ka qaban. Hadda waxay haydanayaa marka muddo xileedkaygii hal sanaa ka dhiman, 15-ka May 2027 ayuu mandatekaygu ku egyahay. Soomaaliya waxay tidhahdaa waa soco weynee aan oradno. Suurtagal maaha. Madaxweyne Xasan Sheekhow, 4 sano oo mandate aad haysatay wuxuu kaaga dhammaaday qabyo. Meel kastoo qabyo ah, ciribtir Al-Shabaab waa qabyo, federaalismkii waa qabyo, dastuurkii ummadda oo aad tuurto tiri waan soo dhammaystirayaana waa qabyo. Ummad heshiisa oo maanta kula socota yaa ii sheegi kara? Dibadbixii ugu dambeeyey hadda Muqdisho lagu qabtay xalay waa la waayey dhalinyaradii caasimadda. Waxaa la keenay dhalinyaro Hargeysa ka soo cararay oo gabaati ka dhiganaya Muqdisho oo tiktokara ah, masaakiina. Maxay mataqaanaa marka dhalinyaradaas ku diideen? Mataqaanaa dhalinyarada koonfurta waa dhalinyaradii Koonfur Galbeed, waa dhalinyaradii Jubbaland, waa dhalinyaradii Galmudug, waa dhalinyaradii Hirshabeelle, waa dhalinyaradii Banaadir. Maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday 4ta sane ee khasaarada ah ee barabagandada iyo beentaba ku dhisnayd. Mar dambe kooxdan waqti ummadda Soomaaliyeed kagama lumi doonaan micno la'aan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay aragtay inuu uu dhuunta u galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif. Mucaaradka kale ninkaana uga culays badan, mar kastaba isagaa lid ku ah. Dhinac kastay dowladdu aadaba Shariif Sheekh Axmed baa taagan. Sidaa darteed waxay madaxtooyadu qorsheynaysaa in qaab ugu yaraan la isaga horwareeji karo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la diyaariyo, ama in sun lagu qaarijiyo, ama in argagixisada loo sahlo oo ay laba maalin oo kala duwan ay Muqdisho weeraraan, maalinta saddexaadna guriga Shariif Sheekh Axmed ay galaan ama meeluu Shariifku ku sugan yahay. Nafta Ilaahay baa haya, laakiin waa qorshe shax diyaarsan oo hadhowti micno looga dhigi doono inay argagixisadu meel hebel weerareen, meel hebel weerareen, kadibna ay weerareen xarunta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. In layska horwareejiyo weeye muhiimadda hadalka. Ma ka suurtooda? Xildhibaano dhowra ayaa hadda ka hor Damujadii soo liqeen teeramkan teeramkii ka horreeyey. Xishoomayaane allow saala muraha. Wixii soo kordhaa guud ahaanba xaaladaha taagan halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.